Salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad, waxaan mahadnaqayaa madashan qiimaha leh aynu joogno, buddhigga qofka waa hogaaminaya Doctor Jaamac ayaan leenahay mahadsan tahay, waayo meel ay dhallinyaradu ay fikirkoodii, aragtidooda ay ku bandhigaan buu hindisay. Marka waxaan leenahay mahadsan tahay, 100 jeer waxaan leenahay mahadsan tahay. Marka labaad, waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada qabanqaabada barnaamijkan soo qabanqaabisay. Marka saddexaad, waxaan mahadnaqayaa walaalada xaggan ka qaybgelaya, Sulub iyo Guuleed iyo Yaasiin. Aan halka cudur daaran, horta aqoonyahan meehi, arday baan ahay. Taana mafhuumkaas waxaan doonayaa doorka laygu yeedhayna waxa weeye doorka xisbiyada ee carqaladda dhalinyarada ka haysato. Marka muddo iminka dhowr iyo toban sano xisbiyadaan ku dhex jiray. Marka anigu angalka xisbiyada iyo dhalinyarada iyo waaqaca ilaa waxa la tagolba taagti wareega Suluba macalinkaygii. Markaa dee ardayga macalin iskugu keenana waa carqalad kale. Marka xaggaa mafhuumka waan saxayaa. Marka waxaan leeyahay amniga ha la isla doontay inta badan. Waxaan jecelahay un inaan ku soo koobo carqaladaha dhalinyarada ka haysta siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada. 2008-dii baan anugu membership xisbi ka noqday, 2008. Carqalad iyo guulo iyo jaranjarooyin badan shaksiyan waan soo maray, laakiin saddex qodob ma doonayaan kusoo koobo carqaladda cumuuman dhalinyarada Somaliland ka haysta siyaasadda. Kow, marka koowaad waa qabyaalad. Qabyaalad weeyaano 30 jir, 80 jir reernimo ku taageeraya. Horta dhibta ugu weyn ka jirtaa wey, oo aan aragtidiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii iyo xooggiisii aan banaanka ula soo baxayno, 80 jir dabada gelinaya oo ku dhuumanaya oo la adeer soco. Marka dhallinyaradii baa hadhaysay. Odayaasha waa inaan ixtiraamaya ay waayeelkeeni iyo ummaddeena, laakiin noloshu waa challenge iyada. Horta marka waa dhalinyarada challenge iska dayacay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, dee wax walba waxay leeyihiin carqalado. Ninka weyne madasha jooga ma ogola qof cidhiiri ku sameeyo oo ka aqoon badan oo ka karti badan, waayo ninka dhalinyarada qofka weyn uu ka karti badan yahay, uu ka firfircoon yahay, meeshuu gelayo, kelmaduu odhanayo, intaa midna ma odhanayo. Marka taasina waa carqalad kale. Ta saddexaadaan aan isleeyahay waa qayb oo siyaasiyiinta Somaliland dhalinyarada u hagar bixin. Xaqiiq marka laga hadlayo, hogaamiyaasha siyaasadda 30-kaas sano Somaliland jira umay hagar bixin, marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro oo annaga baal dahaba naga siiyey xisbigeega. Ilaa haddii kale dembigaan gelayaayo. Ninkii marxaladda waxaan ka soo bilaabay anigu afhayeen garab dhalinyar, waxaan soo gaadhay xogeeye ku-xigeen garab dhalinyaradii ciyaaraha, waxaan noqday xogiyii dhalinyaradii ciyaaraha, maanta waxaan xogeeye cadaalad iyo garsoorka Somaliland ee xisbiga uguda Somaliland mucaarad. Marka haddaan Cabdiraxmaan Ciro dee lugihiisa sheeg waayo, dembigaan sheegayaa. Marka horta halkaas waa xisbinimada iyo ka laalahaada dee, waayo siyaasiyiintii baan soo hadal qaaday. Marka si guud markaan u hadalno, anigu waxaan qabaa hal aragti baan qabaa oon mid labaad lahayn. Dhalinyaradu way guulaysan karaan hadday iyaku awoodooda iyo cududooda iyo cuudkooda iyo caqligooda banaanka u soo bandhigaano, waayo bulshada 60% weyn iyagaa ishagranaya, iyagaa isla haraya, iyagaan daacad ka ahayn baad moodaayo, oo kelmadahan hore usoo sheegay qabyaaladu ka mid tahay, waxa weeye ayay u yihiin aasaas. Waxaa u baahanay Somaliland dowladnimadu inay dhalinyarada xoogga saarto. Shuruuc baa berdhaweed ay dowladda Somaliland, xukuumadda Muuse Bixi hindistay, barnaamijkii shaqo qaran, waanu hambalyeynay. Barnaamijkaasaa 30-kii sannadood aad moodaysaa inuu inoo hirgalay. Barnaamijkaasna uu banjaray, xagga dambe ka banjaray. Bilowgiisu ugu wanaagsanaa, xagga dambe uu ka banjaray. Dib umayna arag bilowgii hore wanaagsanaa dee saddexdii sannadood, labadii sannadood dambe iyo sanadkii iminka dambe. Madaxweynuhu sanadkii afraad buu galayba. Marka maynaan arag barnaamijka. Waxaa u baahan marka barnaamijyada noocaasa in dowladdeenu Somaliland ay awoodda saarto. Dadka suuqa jooga iyo dowladdu waa kala mas-uul. Awood waxay dowladdu u leedahay inay madalo Doctor Jaamac oo kale uu sameeye noo sameeyaan. Waxay ganacsatadana xaq u leeyahay inay dhallinyarada waxbartay ee jaamacadaha ka baxay ee masterka iyo PhD-ga, 30 jir Somaliland Saddex digri haystaa jira, 30 jir saddex digri haystaa jira. Waxa weye waa wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland. Laakiin dee meel buu iska fadhiyaayo, ku shaaxayayo, hooyadiibaa ayaa shaaxa soo siisa. Hooyadii 80 jira baa shaaxa. Taasina waa awood darro dhallinyarada haysata. Inay dhallinyaradu tahriibaanna waa caqli xumo, maha dowlad xumo. Anaa qabaa inay dhallinyaradu tahriibaan waa caqli xumo. Yo inaan tahriibin, yo inaan meel kaga tegin. Hadda tusaale fiican baynu hor yaala oo calaamad su'aala. Doorashooyinkii baa la gelayaa, doorashooyinkii baa la gelayaa. Dhalinyar baad sharaxaysaa. Dhallinyarada han taageerno oo ardaagayo iyo abtirsiintan ka dayno oo aan akhrino oo muxuu qabta aan eegno, CVgiisa aan eegno, public figure muxuu ka yahay aan eegno, aqoontiisu waa noocee aan eegno. Waa mahadsantiin.